Dhammaanteen farxad bay noo wada tahay inaynu maanta isugu nimaadno daahfurka ama soo bandhigidda siyaasadda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland aynu maanta halkan ku soo bandhigayno. Waxaan filayaa siyaasaddani waxay soo martay maraaxil iyo heerar kala duwan. In badan baa laga soo shaqaynayey, oo haddii ay tahay dhallinyarada Somaliland oo ay soo hogaaminaysay iyo wasaaradda ciyaaruhuba ay tacab fara badan iyo input fara badan ay geliyeen sidii siyaasaddan muxuu ahaa loo dhammaystiri lahaa. Maantana waxaynu u joognaa draftkeedii ama documentkii ugu horreeyey inaynu halkan muxuu ahaa haddii Allaba kuu roon aynu wada eegno. Waxaan is leeyahay siyaasaddani waa siyaasad qayb weyn ka ah National Development Planka. Sababta ay uga tahayna waxa weeye, waxaynu ognahay waxaa lagu maamulayaa dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somalilandna waa dadka ugu tirada badan populationka Somaliland marka laga hadlayo. Sidaa daraaddeed anu waxaan qabaa inay tahay qayb dhan oo balaankii ama qorshihii qaranka inay siyaasaddani koobsanayso. Waxaan is leeyahay runtii fariin baan halkan maanta doonaya inaan uga faa'iidaysto xukuumadda iyo dhalinyarada labadaba. Fariintaasi waxay tahay sidaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay xoogga iyo inputka u gelisay siyaasaddii dhalinyarada, in siyaasadaha faraha badan ee jira ee bulshada sida tooska u taabanaya in siyaasadahana xoogga la saaro. Sababtoo ah waxaa jira siyaasaddii naafadaa jirta, siyaasaddii saxaafaddaa jirta, siyaasaddii muxuu ahaa cudurrada faafaa jirta. Marka waxaa jira siyaasad aad u fara badan oo runtii si toosa u taabanaya bulshada Somaliland. Marka in mar walba xoogga la saaro, dabada laga riixo siyaasadaha caynkaas oo kale ah ee bulshada wax u taraya, waxaan is leeyahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada Somaliland waxaad tihiin role model ama dadkii lagu dayan lahaa maanta. Waxaad tihiin mustaqbalka berritoole ama jiilka berritoole la doonaya inay dalka iyo ummadda hoggaamiyaan. Sidaa daraaddeed haddaad doonayso inaad waddan wax ka ogaato, dhallinyaradiisubaa la eegaa un. Waddankaasi mustaqbalkiisa iyo nooca uu noqonayaa waxa uu u eg yahay dhallinyaradaa joogtaa sida ay tahay. Marka dhallinyarada waxaan odhan lahaa waa inaad mar walba u noqotaan bulshada iyo ummadda hormuud, si aynu waddankeennu uu u noqdo mid laga dheehan karo horumarkiisa iyo heerkuu gaadhsiisan yahay. Xukuumadduna inputka ama awoodda ay gelisa dhallinyarada ayuunbuu mustaqbalka dalkeeduna uu noqonaya. Taasi waa iga intaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa halka inaan ka hambalyeeyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha runtii tacab fara badan gelisay. Waxaa kaloo doonayaa Sonyo oo iyaduna qayb libaaxle ka qaadatay horumarkii siyaasaddan inaan iyadana halkan uga mahad celiyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay'adihii qaadhaanbixiyayaasha ahaa ee dhaqaale ahaan ku taageeray inay siyaasaddan inoo hirgasho, iyagana halkan waxaan uga celinayaa mahadnaq. Waxaan kaloo mahad celinayaa consultankii ama la taliyihii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay samayntii siyaasaddan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay noo noqoto muxuu ahaa siyaasaddani mid dalka iyo ummadda iyo dhallinyaradaba anfacda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.